Haddaad istiri Dhulbahanta wuu baahan yahay, Dhulbahanta maanta Dhulbahante maaha, Madina maaha. Magaca Daarood buu haystaa, baangana lacag ba u taalla. Riye hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahaayeen. Orodoo city u gurmo, orodoo ragga garbaha naxashka u saaran yahay ambalaas u gee. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego dilaaga weyn ee qarsoon ee ummadda Soomaaliyeed lugta haya, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Yaxaas iyo muxuu ahaaye Xamaalat Alxadab xaaskiisa. Iyagoo aanu ognahay maanta meesha aanu kala taagannahay, waranka ninka kugu waxaa la yidhi kugu mudiye ka kugu gilgila, oo annaga maanta madaafiicda guryaha iyaga lagu duminaya, masaajida iyada uu noo soo diro, inuu intuu kaashaday niman caadaqaatayaal ah inuu soo dhiibo dawo oo yidhahdo Dhulbahantan dawo u geynaya. Horta Ismaaciilow, adduunyada kama dhacdo ninkaad dilaysa inaad daweyso, marunbay dhacdaa. Waa dadka markaad isdishaan sida annaga iyo Isaaq hadda, inaad maxbuuskooda qabato, adoo xabadaadii ku dhacday maxbuuska inaad qabato, dabeedna aad daweyso. Annaguna waanu daweynaynaa, iyaguna way daweynayaan. Markaa unbay dhacdaa, laakiin ma dhacdo inuu ninku ninkuu dilayo hubka u rarayo uu dawo usoo raro. Ukraine Ruushku dawo uma soo raro. Annaga wiilashayada haddaad istiri Dhulbahanta wuu baahan yahay, Dhulbahanta maanta Dhulbahante maaha, Madina maaha. Magaca Daarood buu haystaa, baangana lacag ba u taalla. Riye hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahaayeen. Orodoo city u gurmo, orodoo ragga garbaha naxashka u saaran yahay ambalaas u gee. Dawooyinkaad aniga ii siinaysida wiilasha Ciise dhiigga ugu xidh, akhas yaa khasaara ugu xidh. Dhulbahanta dawo kaagama baahna. Soo maadan fahmin? Haddaad istiri gobolkaa laga qaxay way baahan yihiin, xaaraam caleeg, xaaraam caleeg inaanaan baahnayn. Tol baanu leenahay, Ilaahay baanu awalan leenahay oo na taageeraya. Awalan Ilaahay baanu ku tiirsannahay. Ta labaad buur weyn ayaanu ku tiirsannahay, Daarood Ismaaciil baanu ku tiirsannahay, Soomaali oo dhan baanu ku tiirsannahay. Mush inaanu adiga sunta kaa qaadano, annagana dawo nooma keeni kartid. Qashinkaad qaadayna waanu soo gubno, waa daawatay, carruurtayadaa gubtay. Taa adiga taasaan kaa odhanayaa. Adigu adaa qaawane, marada xidho, orodoo gobtii Ciise ee sharafta lahayd ee aad madaxa kaga fadhido ee aad xoolahoodii iyo dadkoodiiba cagahaaga hoostooda gelisay, kursigaaga hoostiisa xabaalaha aad uga dhigtay, waxtar baan ku odhan lahaa adiga iyo Xamaalatalxadab. Waxaan odhanayaa ninka Dhulbahante ee laga soo dhigtay jaranjarta, wallaahi caawa digniin baan ku siinayaa, laakiin markaa marka xigta ee aad farafarayn noocaasa jaranjar lagaa soo dhigto oo sun lagugu soo dhiibo wiilasha Dhulbahante ee lagu ama Harti ee lagu laynayo gobolka Sool, ee dawo aad tidhahda waan keenayaa, waxaan kuu sheegayaa maanta magacaaga waan hayaa, laakiin halkan kama sheegayo. Ballan baan kuugu qaaday, Laascaanood waardiye anaa ka ah iyo jamaahiirteeda. Ragga buuraha u saaran baa waardiye ka ah. Degnaana kuma soo gelin kartaan adiga iyo Ismaaciil iyo Xaastoona. Ka waantooba waxaa ku jirtaan, ka waantooba ragga caadaqaatayaasha ah ee jaranjarta loo soo raacaya. Annaga cadowga iyaga dawada nooga soo qaadayo waa idin garanaynaa kuwaa tihiin idinkana. Nooc intaasaan idinkaga baxayaa. Jamaahiirta Garowe waxaan leeyahay, maanta waad ogtihiin Harti wuxuu ku wada fadhiyaa darin MCH ka dawada lagu rogay Ismaaciil Yaxaas laga soo qaaday. Waa inaad ku gubtaan dooxa Garoowe oo aad kamarada horteeda ku gubtaan oo ayan noqonin waaba sun eh inaan anagoo soo taagan raggeena la sumeeyo. Taasaan jamaahiirta Garowana aan leeyahay. Muxuu ahaaye bahda caafimaadka ee halkanna waxaan leeyahay iyo jamaahiirta arrintaa ka war heshay iyo guddida ee u dhigtay, muxuu ahaayey arrintaa u dhigtay, isbaarada u dhigay ee diiday ee ka dhiidhiyey, guulaystaan idin leeyahay. Halkaana halganku ha inooga socdo. Nimanka arrinkaa ku shaqaysanayana waxaan leeyahay ka waantooba. Wadankan waxa weeyaan mar buu soo maray guri bilaa albaaba, maanta maaha, albaabka waa loo soo xidhay. Cid walbaa waardiyay ka tahay. Mana yeelayno wax jiritaanka iyaga iyo ummadnimada iyada iyo sharaftayada. Candhameydlayaal baan tolkaya noo soo raraan, lacagna aanaan ka bixin oo gurguuranaya maalin walba shiraaq wuu xidhan yahay. Mushinaanu Ismaaciil iyo Xaas anagu u baahannahay iyo muxuu ahaye wuxuu isagu soo diray. Taasaan idin odhanayaa arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Digtoonaada.